3 bilood oo qabiilkaagii la leynayay oo adiguna aad joogtay magaaladaadii aad u dhalatay.
Ha odhani dameer xumide.
Maya, maxbuus baad ahayd.
Dowladdu waa caynka.
Markii aad Xamar tagtay, dee madfac iyo qarax iyo dagaal baad ka tagtay. Bal wixii jawiga Xamar aad la kulantay?
Xamar waxaan tegey iyadoo la leeyahay, waaryaeh, airportkii motoon baad ka soo duushay.
Haye.
Ya.
Toon.
Toon. Motoon baad mada airportkii Hargeysa ka soo duulay adiga.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Maanta waxaa marti noo ah Faarax Caleen, Faarax Maxamed Xasan. Ninkaas hore ayaa barnaamijkiisa u daawateen, barnaamijkaas oo ahaa soo hagaha diyaaradaha. Faarax Maxamed Xasan waa dhowr iyo toddobaatanaadkii, iminka waa dadka howlgabka ku jira ee iska fadhiya. Waxaan haddaba doonaynaa, muddooyin kala duwan buu shaqeeyey Somaliland oo nabada, Soomaaliya oo nabada, muxuu ahaa, iyo iyadoo colaada abal labadaba uu ka soo shaqeeyey. Waxaynu maanta dulucdeena araarta saaraynaa intii Hargeysa 88 dagaalku ka socday ilaa 89 ilaa 90, intaa uu ka shaqaynayay madaarka Hargeysa oo ahaa dadkii qabta ugu dul dhacday madaarka een isagu qaxoontiyada noo raacin, kana nabadgalay dilkii wadareedkii la samaynayey ee dadkii shaqaalaha dowladda ahaa dil wadareed baa loo samaynayay. Bal haddaba xaaladaas aynu inagu ka maqnayn dadka reer Somaliland ay qaxoontiyada ku jireen ayuu iftiin badan naga sii. Faarax, soo dhowo.
Marxaba, waa dhowahay, waa dhowahay. Waana dee magac muxuu ahaa?
Kamaradii nabadda iyo Duur Media.
Iyo Duur Media. Waan soo dhaweynayaa.
Si wanaagsan.
Waa gurigeygii ayaan joognaa. Dee wixii aad tusaale iyo talaba aan hayo waan idiin gudbinayaa.
Maasha Allah.
Dee intaa in ka badan oo aan hayo iyo inaan hayninba, waxa weeye kamarada nabadda waa gaarsiinaya haddii Alla yidhaaho.
Bulshadeennan baynu taariikhda doonaynaa inaynu yar xusuusino. Dhacdooyinkuna midna waa la wada joogay, midna keli baad u ahayd.
Waa dhab.
Dadkii Somaliland ku abtirsanayay markii dowladdii Siyaad Barrees ku dhaceen waa la qaxay.
Waa dhab.
Dee dad badan bay qabta u dhacday ood adigu ku jirtay oo shaqadii ku hadhay oo awooduu ku baxo jaaniskii annagu aanu ku qaxnay oo kale aan helin. Faaraxow, madaarkaad joogtay, madaarka magaalada Hargeysa ayaad joogtay, waxaad diyaaradaha rayidka ah ayaad soo hagi jirtay. Waxaad aragtay diyaaradihii militariga ee madaarka joogay oo intay ka kacaan Hargeysa duqeynii hore waad noogu sheegtay.
Waa la sheegay, ha.
Xeradaad seexan jirtay. Bal waxyaabihii ka dhacayay iyo dee raggii diyaaradaha kaxaynaya meeshay seexanayeen markay magaalada soo duqeeyaan, meeshay seexanayeen, ma meel baad wada seexan jirteen?
Waa kala apartments baan hayno. Waxa weeye iyaguna dee meel bay lahaayeen, dadka iyaga kale ee rayidkaana meel baanu lahayn.
rayidka Si wanaagsan.
Laakiin inkastoo dee ay qolalku ay isku dhadhawaayeen, dee xerada ciidanka cirka waad aragtay. Xerada ciidanka dee waa in yaroo compound Isku dhow yahay.
oo la isku dhow yahay.
Intaasna dee deganeen oo anigu waan qolku lahaa, kii kale Mursal mid la yidhaahdo Hawiya iyo Mutmaraxaan wuxuu ahaaye.
Oo bayloodkii militariga.
Ha, militariga. Kii dee MiG 21 ka wadi jiray, isaguna qol buu lahaa. Mid kaloo Majeerteeno Faarax Yare la odhan jiray, isaguna qol buu lahaa. Calaa kulli xaal waxa weeye compoundkaas buu ayaan ku wada jirnay.
ayaa ku wada Si wanaagsan.
Dee horta Ilaahay si wanaagsan buu iiga saaray oo intii aan joogay May, maxaa ahayd, May sama ahayn?
Ha, May markii la soo galay.
May, June, July, August baa ka baxay anigu. Ayaan Xamar uga Saddexdaa bilood.
Saddexdaa bilood baad joogtay. Maydii ay qabta kugu dhacday iyo July iyo August.
Iyo August, ha.
Si wanaagsan.
Marka August baan anigu Xamar tegey.
Saddexdan biloodeed meesha joogtay, Faaraxow, nimankan imika aad magacowday, maalintii waa shaqo tegayseen, adigu diyaaradaha rayidka abaad soo hagaysa, iyaguna diyaaradaha militariga abay kaxaynayeen, magaaladeennay duqaynayeen. Marka habeenkii gabolku dhaco, Qolalkiina kusoo xaroonaysa waa la sheekaysanay.
Waa dhab.
Bal wax nooga sheeg sheekooyinkeedii dhex mari jiray ama iyaga dhex mari jiray.
Walaahi dee horta dee sheekooyin badanoo dee aan hadda aan xasuusto may jirin, laakiin dee nimankaasi dee waxaa weeye qaadkoodana way iska cunayeen. Dee ninkii Hargeysa Club tegi jiray ee bahalkii ka dooninayeyna Khamriga isaguna dee wuu awoodayo, wuu tegi karayay, laakiin nolosha waxay ahayd nolol yaroo dee cidhiiri ku ah iyagana, aniga lafteeduna cidhiiri ku ah.
khamriga. Sax. Niman dagaalkan iyo dadkan ay leynayaan iyo diyaaradahan ay bamka tuuraya ku qanacsan, sheekooyinkooda ma kaaga bixi jirtay kowdhi, mise niman la qasbayo oo la jujuubayo amar ku baxay?
Dee amar bay ku baxayaan.
Qasab bay ahaayeen.
Ha, amar bay ku baxayaan.
Laakiin raalli kama hayn shacbiga inay laayeen.
Qofkii damiirle dee ma raalli kama noqon maayo, laakiin dee nin hadda masalan kaa yaree Majeerteen waxa weeye dadka waa dadkii aad diyaaraddan hadda saaran halkan saaran.
meesha Khayryada.
Khayryada saaran waa ninkii wadi jiray. Marka waxa weeye dee damiirkiisu de waa muu wanaagsaneen.
Muu jeclayn.
Muu jeclayn.
Muu jeclayn dhibaatada. Amar askari buu qaadanayay.
amar Askari buu qaadanayay de, ha.
South Africaankii iyaguna ma meeshay seexanayeen?
Iyaguna meesha seexanayeen, ha.
Marka iyagu ajnabi bay ahaayeen oo dee
Ha, dee weega waa la ilaalin jiray oo qaarna Hargeysa Club bay deganaayeen, qaarna de way meeshay seexan jireen, laakiin isumaanu dhaweyn annagu.
Idinku ismeedaan dhow. Si wanaagsan. Qaar laakiin ku qanacsanaa shaqada ay qabanayeen iyo dadkaa ay laynayaan, qaar ku qanacsanaa?
Wallaahi inaanay ninkii bini aadam aada inuu ku qancayo ma arkayo.
Saraakiishooda sarsare ee iyaga xukumaysa ee amarka bixinaysa happy bay ku ahayd?
Dee dabcan waa dee.
Happy bay ku ahayd.
Nolol kale ma haystaanba dee.
Ha, happy bay ku
Waxa weeye jeelkaasay ku jiraan, jeelkaasay dee happy ku yihiin dee ya.
Markuu maanta oo kale diyaaradda kiciyo ee uu Hargeysa ku dhufto ee uu caawo kala soo noqdo, Burco ku soo dhufto ee uu soo noqdo, ma ka sheekayn jiray?
Burco ku soo duqeeyo, May, kama sheekeynayaan.
Kama sheekeynayaan.
Kama sheekeyn.
Waxaa dhib dhacaysa kama sheekeynaya.
Ha, kama sheekeyn karayaan.
Adiga saraakiishii iyo shaqaalihii iyo dableydii qabiil gaara ka soo jeeday Somaliland waa la ururinayay, waana la leynayay.
waa la Leynaya, waa dhab.
Si kistaraa seed u badbaaday adigu?
Anigu waxaan ku badbaaday waxaa weeye horta nin multi national macaamile baan ahay.
Combination badan.
Ha.
Si wanaagsan.
Marka nin reer hebel lagu aasteynayona ma ahayne, waxaan ahaa ninkaa dee marka civil aviationka ku dhex jiray markii horena, markii dambena civil aviationka ku dhex galay.
Marka qoladaadaba lama garanayo?
Dee xagaa lagaa garanayaa dee, haween la macaamilayay. Ya, ninkaasaa garanaya. Waxa weeye Cabdilaahi Jees mid la oran jiray, mid garanaysaa?
Cabdilaahi Jees?
Ha.
Muxuu ahaa Cabdilaahi Jees?
Dee wuxuu ahaa shaqaalahayga civil aviation.
Civil aviation.
Ha, civil aviation ku ahaayo. Waxa weeye qolna waan wada deganeen.
Shaqaalihii keligaa kamaad shaqaynay Somaliland ee u dhashay ee qabiilka gaar ee la target gareeyay, dadkii ogaantaa adigu meesha idinkala shaqaynayay, ama askar ha ahaada ama shaqaalaha civilka ha ahaada ama shaqaalaha kale ee meelaha kale ka duwan oo la qabqabto, ma arkaysa oo la ururiyey?
Oo la ururiyey, wallaahi maan arkin. Maan arkin, maan arkin, laakiin qaar baa la sheegaya de Birjeex lagu meesha maxaa ahayd halkaa qaybta.
Maad arkin. Qaybta.
Qaar lagu laayay waa la sheegayay, laakiin halkan xerada ciidanka cirka cid laga ururiyey ma jirin. Ciidanka cirka lagama ururin.
Marna jabhaddii SNMtu madaarka ma idinku soo weerartay?
Mar bay kusoo dhawaadeen.
Ku soo dhawaadeen.
Oo mar bay kusoo dhawaadeenoo waxaa la sheegayay waxaa watay janankii Ciise Muuse dhintay, Allah yarxamo, Jamaal Cali Xuseen aabihii.
Jaraar Xuseen. Cali Xuseen.
Cali Xuseen, ha.
Jaraar Cali Xuseen.
Ha, ayaa watay baa la sheegayay, laakiin wax xaqiiqa ma xasuusto.
Ha, marka cid idinkumay soo dhawaan? Wax madaafiicina idinkumay soo dhacay?
Madaaficina lagumay soo dhaceen.
Si wanaagsan. Dad diyaaradan shicibka aheed adigu u shaqaynaysay eed hagaysay ilaa Soomaaliya 70-yaadkii ay nabad ahayd, colaad baa dhacday, ma diyaarad shicib baa imanaysay? Xaggee ka imanaysay?
Waxay imanaysay, waxay u soo qaadaysay hubkan yaryare maaragtay Ayay usoo qaadaysay hubabkay usoo qaadaysay, waxay usoo qaadaysay.
Hadee sida militariga u shaqaynaysa.
Ha, de sida militariga.
Laakiin dad rayida oo shacabiya oo raacayay xaggana ka raacayay, xaggana ka
May, wax dee dadka ciidanka cirka de saraakiisha meesha joogta dad ay saarayaan mooye, may jirin cid tigid soo goosanaysa Oo imanaysay.
oo imanaysay. Ama duulaysay oo noqonaysay.
May jirin.
Marka diyaaradii rayidkuna military bay isu bedeshay.
Ha.
Oo wuxuun bay ka qayb qaadanaysay dagaalkan Hargeysa ka socda.
Ha.
Ha, ayuun bay ka qayb qaadanaysay ee may ahayn diyaarad civilian ah.
Maaha.
Marka iyagu miyaanay soo hagan karahayn ciidankooda cirku?
Way soo hagi karayaane, laakiin de waxa weeye professional baan ahayn.
Professional baa oo ta miiga iminka miiga dagaalka iyo sida loo hago diyaaradda rayidkii
Ha, dee waa kala duwan yihiin, ha, waa kala duwan yihiin, ha. Dee diyaaradda dagaalka waxa weeye waa inay waxay leedahay process bay leedahay, oo diyaaradda dagaalka waxa weeye matalan marka ay doonayso inay dagaal galaan, waxa weeye meel target, meel baa target baa loo tilmaamaya.
Targetkaa ku dhufanaya.
Halkaa ku dhufaa loolanaya.
Si wanaagsan. Diyaaraddan rayidka ee hubka iyo ciidanka keenaysay ma maalin walba miyay iman jirtay?
Way badnaayeen.
Way badnaayeen.
Badanaaba Berberay isticmaali jireen.
Berbere isticmaali jireen.
Badanaaba airportka Berbera.
Berbera.
Ayay isticmaali jireen.
Ta Hargeysa ciidamo iyo
Hargeysa waxaa isticmaali jiray waxa weeye waa diyaaradii Fokkertii halkaa toon ku qaraxday. Diyaaradda Fokkerta ayuunbaa iman
Fokkerka ee toon ku qaraxday. Markay inaga tegaysay ee adigu dadkiisii hagayay baa tahay. Waxaan ku weydiiyey, dadka saaran maray baa mise ciidan?
Dambe dadkii ama askartaasi ay saartay ha ahaato ama
Family askareedu, shaqo askareedu.
Ha, shaqa askareedu bay
Ay dadkii soo dhacday ay ahayd ayay ahaayeen. Waan gartay. Diyaaradahiinan kale ee waaweyne Berbere iyagu iman jireen?
Berberi, ha, wixii Boeing diyaarada culus oo dhan.
Berbere iman jireen. Berbere markaa hubka
Kuwii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ciidankii Beelcad, Beelcad baa la odhan jiray.
Beelcad.
Ha, oo yaakhi Xamar intay naga xigtaa.
Xamar intee waa dadkii lasoo raafay. Waa dadkii lasoo raafay.
Beelcad baa la odhan jiray.
Si wanaagsan. Faaraxoo, duruufo adag baa kula kulmay, waqti adagna waad ku soo kortay. Iyo 3 bilood oo qabiilkaagii la leynayay oo adiguna aad joogtay magaaladaadii aad u dhalatay.
Ha, odhan dameer xumide.
Maya, maxbuus baad ahayd. Meelaad ku baxdaa Awoodaad ku baxdaa haddaad leedahay, dadkii qaxay baad ka mid ahaa, laakiin awood aad ku baxdo Qabtii baa dee meesha kugu dhacday.
Ma jirin. Ma jirto.
Markaa Faarax, bal markii aad ka baxday iyo sidii aad u baxday waxaa nooga sheeg.
Waxaan u baxay de wataan kuleeyahay diyaaradda waxaa jirtay diyaarad tii militariga la odhan jiray, isheeg diyaaraddii militariga.
Fokertii.
Fokerta maaha, tii ka Shabeelley.
Shabeelle.
Shabeelley baa tegi jirtay Hargeysa iyo Xamar.
Sax.
Marka Waxay qaadi jirtay dee ciidankaasay qaadi jirtay, qaarna halkaasay geyn jirtay, qaarna way ka soo qaadi jirtay.
Shabeelle maxay qaadi jirtay marka? Si wanaagsan.
Gabadha. Marka taasaan anigu raacay.
Taasaa ma dhaawac baa la saaray?
Dhaawac dee dhaawac la qaaday. Anaaba caruur halkan aan ka kaxeeyey ayaan anigu mas-uul anaa saarayba.
Oo dhaawaca?
Caruur yaryar oo gabadh hadda ka shaqeysaa wasaaradda Ha, wasaaradda daakhiliga hadda ayay ka shaqeyn jirto.
Dadkii qabtu meesha ugu dhacday.
Gabadhaasaan caruurteeda qaaday, Xamar geeye, anaa qaadayay.
Waan gartay. Magaa saraakiishii iyo ciidankii iyo raggaasi waxay aaminsanayeen dadkan inta laga adkaado in dhulkan la qabsanayo, iyagu ay qaadanayaan, dowladdaas Siyaad Barre ka talinayso, cid ay raalli ka tijoogayso. Fikirkaasi aaminsanayeen, soo ma?
Dabcan haa.
Fikirkaasi
dowlad wacankaas, dowlad wacankaas.
Markii aad Xamar tagtay, dee madfac iyo qarax iyo dagaal baad ka tagtay. Bal wixii jawiga Xamar aad la kulantay?
Xamar waxaan tegey iyadoo laleeyahay, waaryaah, airportkii matoon baad ka soo duushay.
Haye.
Ya.
Toon.
Toon matoon baad mada airportkii Hargeysa ka soo duulay.
Yani lagama duuli karaa la aaminsan.
Haa.
Haye.
Ya, waxa weeye meesha waxaa ka socotay Campaign mediaha oo dee oral ah.
Oo dagaalkii Siyaad Barre lagula jiray.
Ha. Ayo adiga toon ka soo airportka Hargeysa Madaad ka soo duulay.
ka soo duuli kara.
Waa nagata faqashnimada.
Madaarku waa dagaal, waa la qabsado, dagaal baa ka socday leeyihiin.
Waa SNM baa qabsatay ba. Airportkiiba SNM baa qabsatay. Kama soo duulin toban airportkii baan ka soo duulay de.
Madaarkii Muqdisho markaad ka hawl gashay waad shaqo gashay soo ma? Jawigii aad Hargeysa ku joogtay dee wadna farta ku hayn buu ahaa. Markaad Xamar tagtay jawi degan baad u tagtay?
Jawi nabada.
Jawi nabada oo caadi ah.
Caadi ah.
Oo ilaa dee 90-aadkii aad ku shaqaynaysay.
De markaa shaqa caynkaas ma dee airportkii baan tegi jiro.
Waad soo noqon Laakiin hawl laguma dirin jirin.
Iska soo noqon Hawl ma jirto.
Hawl laguma dirin jirin. Markii Siyaad Barre dhacay xageed joogtay?
Siyaad Barre markuu dhacay Waxaan joogay Marka.
Xageed joogtay? Marka Cadey. Minankee Cismaan. Marka Cadey markaa maxaad ka qabanaysay?
Waxba dee waa qaxay.
Yani markaa Xamar aad ka carartaad Marka tagtay.
Ha.
Markaa Marka halkeed uga dhaaftay?
Marka dee waxaan joogay ilaa Xamar baan joogay, Xamar baan ka tegey, Markaan tegey, markaan muddo joogay, markii dambena Kismaayaan tegey, Kismaayaan ka soo noqday.
Kismaayo diyaaradda ka soo raacday?
May, dhulka.
Dhulka. Dee waa safar adag.
Waa 500.
Soomaalina jabhada midhanahay.
Ha, 500 kilomitir.
Oo jabhad midhan la ahaa. Waa dad badan baa soo maray dhulka. Hargeysaa timi.
Hargeysaan.
Madaarkii iyo adigu goormaa dib u kulantay?
Waxaan kulannay 91-kii markii SNMtu ay soo gashay.
Ay soo gashay.
Ayaan dib u kulannay airportkii.
Tii hore ee markii ay Siyaad Barre dhacay cidhcidha soo galay, taliyaha ciidanka cirkaa ii yeedhay baad waraysigaaga hore noqotay. Tan yaa kuu yeedhay 91?
91-kii dhalinyaradii jabhadda ahayd Ayuun baa yidhi kabareedha kaali nala shaqee.
ayaa kuu yeedhay. Diyaaraddii anagu afgaran mayne.
Kaali nala shaqee, kaali nala shaqee.
Waad shaqaysay iyona jawi adagoo waad nooga soo sheekaysay jawiga ilaa iyo
Ilaa iyo intii ciidamada beeleedkaas.
Goormaad ruqsaysatoo shaqadii ka fadhiisatay, Faaraxo?
Oo
Shaqadii madaarka iyo adigu goorma istaysay?
Waxaan isteynay maalintaan Daalo ku wareegay.
Daalo. Daalo goormaad ka fadhiisatay lafteeda?
Daalo waxaan ka fadhiistay iyadana dee walaa 5 sannadood waa ka sokeeyey dee hadda.
5 sannadood waad ka soo sokeysay. Shaqadu Daahir muxuu Faaraxo waa balwad. Adoo gurigaaga iska jooga marmar kaalkii aad ku hagi jirtay maxaa la odhan jiray? Bal hadda marka diyaaradda hagayso ee diyaaradda leedahay halkaa, bal hadda wax nooga yeesha aanu fahanay.
Diyaaradda marka aan
Aad la hadlaysa raadiyowga maxaa laga yidhahdaa?
Waxaa la odhanayaa dee horta badanaaba Ingiriis baa lagu isticmaalaya.
Bal in yar nooga sheeg. In yar bal nooga Diyaaradda baynu maanta hagaynaa.
In yar bal idinka sheeg. Maanta Diyaaradda baynu hagaynaa.
Maanta tii baynu hagaynaa. Weliba
Clear to land baynu leenahay. Clear to land iyo.
Anigu maan duulin, Faaraxow. Weligii diyaarad maan raacay.
Waa beene, waa cidagalaasa ya.
Faaraxow, diyaarad maan raacay. Qofku markuu samada joogo ee dee dhulku uu ka fog yahay, diyaaradda markaad la hadlayso inteeyo kilomitir markay soo jirto ayaa xidhiirkiinu bilaabay?
Waxay ku xiran tahay maba waxay ku xiran tahay waa laba dhinaco, laba dhowr ismaacaal bay. Waxaa weeye midi waa apronkan intan ay garoonka ay Ay ku jirto.
ay ku jirto.
Markay kacdo waxaa weye hadday kacdo isku shaqo ma tihiin, pilotkaasaa ka mas-uula.
Hawada markay ku jirto lama hadli kartid?
Waad la hadlaysaa, laakiin dee pilotkaa ka mas-uula ya.
Diyaaradda xidhiidhkeedaan weyne yaa la xidhiidh dadkan la xidhiidha diyaaraddii xidhiidhkeeda?
Waa kan xidhiirkeedu waxaa weeye qoladan towerka.
Towerka.
Towerka wuu la xidhiidhaya.
Ayaa la xidhiidha oo halkaas signalkeeda kala soconaya.
Ha. Dee raadiyoogaa isku xidhan.
Raadiyogooda isku xidhan.
Ayaa isku xidhanaa.
Markaasaa khadkeeda halkaa lagala socdo.
Waxa weeye raadiyoogu waa laba qayboodoo, midna waa VHF oo waxa weeye waa VHF waxa weeye kan waa ka tooka maaragtay kan dee kana la isticmaalo.
Wartoka, ha, wartoka,
Mid waa kaasoo kale, midna waa high range weeyo, matalan Nairobi Addis Ababa, Nairobi Addis Ababa, Jabuuti Muqdisho, intii baad la xiriiraysaa waa
Qolada towerka jooga waa kuwan wadada u kala sameeya, intaasoo fuud, intaasoo fuud, intaasoo fuud bay maraysa, khadka kala siiya.
Waa jirtaa.
Pilotka khadka siinaya intaasaad khadka ka dhigaysa.
Kaa towerka joogaa siinaya.
Kaasaa siinaya oo traafikii diyaaradda kala hagaya si wanaagsan. Shaqadu waa balwad.
Markaad imika shaqadii ka qabatay, ma u xiisootaa?
Marmar haa.
Ma u xiisootaa? Ma iska tagtaa madaarkii?
Madaarka ma tago. Goorma igu dambeysay? Goor iigu dambeysay waa madaarka.
Faaraxow, caruurtaada shaqadan wax kaa dhexlay ma jira?
Niyo mid baa hadda yaro jeclaatay. Inan hadda.
Inan baa jecel.
Inan baa hadda form fourka ayaa hadda.
May practice garaysaa?
May. May, waxay tidaahaa Airportkayge, airportkayge.
Shaqadii aabbahay. Shaqadii aabbahay ayaan doonaya. Tii bay jeceshahay. Faarax Maxamed Xasan, in badan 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 baad soo shaqaynaysay. Dee lagana goyoon maayo waraysiya laba iyo saddex toona. Inkastoon moodayso inaad wax yar maaragtay yara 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 hadoodinayso madaarkiiyo intii ay faqashtu joogtaan doonayna inaad noo yara buusha bixiso, inaad noo yara buusha bixiso halkaa, waayo inta kale waanu kula ognahay. Intii aad keligaa joogtay madaarkaanu doonayna, ma ogtahay. Faarax Maxamed Xasan waa radio operatorkii muxuu ahaa diyaaradda soo hagayey in badan, experience ahaa dhowr iyo toddobaatanaadkii. Mawduucyadiisa ka gayoon mayno, mar kalena waynu ku soo noqon insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad, Faarax, u mahadsantay. Thank you.